الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 213aad ee ka mida Saxiixu Muslim raximah allahu tacaala. Baabu alxamli biujratin yatasadaqu biha wannahyi ashadiidi can tanqiisi almutasadiqi biqaliil. Wuxuu baab yahay baabu alxamli biujra yatasadaqu biha, in wax lagu qaado, la xamaasho oo la xogsado ood ujro qaadato aad sadaqaysanayso, iyo wanahyi shadiid, reebidda layska reebee daran, can tanqiisi almutasadiqi biqaliil, axadka muslimka wax yar la baxa oo tabartiisu waxay tahay dhiiba in la dhaleeceeyo ama la cambaareeyo, khatarta diineed ee ku jirta. Xadaanii Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya Albaqdaadi, xadaanaa Gundar Maxamed bnu Jacfar, xadaanaa Shucba bnu Xajaaj, waxadaanihi Bishr bnu Khaalid Alfaradi, wallafdu lahu. Midhaha aan sheegi doonaa Bashir bnu Khaalid baa iska leh, ma laha Yaxya bnu Yaxya. Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya, imaam ahli jarxi watacdiil, waad garanaysaan. Akhbarna Muxamed yacni bna Jacfar can Shucba can Sulaymaan ibni Tarkhan Altaymi can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salamata Alasadi can Abi Mascuud Albadri Cuqbata bni Camr qaala, saxaabiga wuxuu yidhi: umirnaa, waxaana la faray oo nabiguna amray, bisadaqati, inaan wax la baxno. Qaala saxaabigu wuxuu: kunnaa, waxaanu ahayn, nuxaamilu, kuwii xamaasha tunka wax ku soo qaada, ama nuxaamilu, ceelasha shubo oo markaas beeraha ku waraabsho wadaanta. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: lama umirnaa bisadaqati kunna nataxaamal. Markiina la faray inaan wax la baxno, Qur-aanku hawshaa ka hadlay, nabiguna faray si guud iyo si gaar ahaaneedba, markaan waxba weyno intaannu beeraha soo fallo ama aan ceelasha wadaanta u ridno oon biyo ka soo qaadno oon beeraha ku waraabinno, ayaan wadaantiiba kula heshiin jiray ruuxii iskalaha beerta wax yaroo ujira ah, ama xabad timir ama laba xaboo timir ah. Fii riwaaya: lama nasalat aayatu sadaqa, markay soo degtay aayadihii sadaqada, kunna nuxaamilu calaa duhuurina. Waan gaari doonnaa. Marka sidaa labada riwaayo hore aan sheegnay ee Bukhaari waaba iskale. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi marka: fatasadaqa Abu Caqiil Alansaari, Xadxaad baa magaciisa la yidhahdaa iyo Xabxaabba, labadaaba waa la sheegaa wadaadka magaciisa. Fatasadaqa Abu Caqiil Ansaari baa sadaqaysay binisfi saacin min tamrin. Fii riwaaya binisfi saacin min tamrin, hal suusoo timira nuskii buu la baxay. Qiso kaleana, xadiid kaleana caddeeyo, markii la amray oo nabigu ku booriyey saxaabadu inay wax sadaqaystaan waxna la baxaan, ayuu gurigiisu ku laabtay saxaabiga Abu Caqiil, waxbuu ka waayey, wuu foofay, beer nin ansaareed leeyahay ayuu tegey. Markaasuu: beerta aan kuu waraabiyo, calaa wadaanna waxay ula heshii. Calaa wadaan wuxuu kula heshiiyey laba xaboo timira in meel loo saaro markuu wadaan shubaba. Si u waday, hal suusoo timira ayuu sidaa ku keenay. Suuskii buu kala qaybiyey, nusna reerkiisii buu balbiil ka dhigta oo ku calyaquba, nusna wuu keenay. Waa ninka dhibkaa soo maray, ninka hadda ay durahayaan munaafiqiintu. Fatasadaqa Abu Caqiil Alansaari baa sadaqaysay binisfi saacin, suus badhkii oo min tamrin, timir ah. Qaala wuxuu idhi saxaabigii Abu Mascuud Albadri ahaa: wa jaa'a insaanun, qofna wuxuu la yimid bishayin, shay oo akara minhu, ka badan intii Abu Caqiil uu keenay. Ninkaa waxa badan la yimidna Cabdiraxmaan bni Cawfna bay riwaayad ku caddeeyeen. Cabdiraxmaan bni Cawf ayaa markii asagu nin aad shaqada u yaqaano, ganacsado u ahaaye, waad garanaysaa, markuu Madiina saa u yimidba inuu ganacsi bilaabay. Markii la yidhi waa sanadkii sagaalaad ee hijrada ama tobnaadba, aad nabigu u caraabiyey saxaabada, ayuu hantidiisii oo dhan iyuu isu keenay. Wuxuu heli jiray 8,000 oo dirham bay noqotay, 8,000 oo dirham bay noqotay. 4,000 oo dirham buu keenay, nuskeed buu keenay hantidiisi wuxuu lahaa, nus buu masaajidka soo dhigay. Wa jaa insaanu Cadiy bnu Xaatim, saxaabi la yidhaha, cafwan, dad la yidhaha Cadiy bnu Kacab ama Cataa ibnu Kacab la yidhahdana waa la sheegay, laakiin waxaa loo badan yahay riwaayada, riwaayadku u badan yihiin inuu saxaabigu yahay waxa badan la yimid Cabdiraxmaan bni Cawf. Wa jaa insaanun aadam, insaan baa wuxuu keenay bishayin, shay la yimid, akara ka badan minhu min nisfi saac. Abu Caqiil wuxuu keenay wax ka badan nin baa la yimid. Faqaala almunaafiquun, munaafiqiin ayagoo de waa taqaanaa, waa cunsur hadaama ummadda ku dhex jiro, fitna ah, oo ninkii wax wanaajiyena waxay odhanayaan waa ha lagaa sheega wey.
Waa istus bay odhanayaan kii wax wanaajiye wax baan la yimaad. Ninkii wax yar la yimaadana waxay dheheen kan muxuu iska soo lugooyey, ha lagu arka miyaa, maxay tahay waxaan suus niskii xaggee la geynaya? Haddaad marka wax yar sadaqaystana way ku cambaarayn, way ku ceebayn, way ku dhaleecayn. Haddaad wax badisana waxay ku leeyihiin waa istus iyo ha lagu arkay ha lagaa sheego wey, meel looga baxsada ma laha. Faqaala almunaafiquuna waxay idhaahdeen ina Allaha subxaanahu wa tacala weyne laqaniyu waa ka deeqtoon yahay can sadaqati haada, midkan sadaqadiisa. Kee weeye? Waa Abu Caqiil, waa wadaadkii suuska nuskii keenay. Waxaan yarka Ilahay muxuu ku fali bay dheh, suus timara niskii xaggee u wadaa? Kii kale wax badan keena. Wamaa facala hada alaakharu, kan labaad, kan kale asagu muusan u samaynin wuxuu sameeyey xoolaha badan oo uu keenay ilaa riyaa'an, ha lagu arko un mooye. Xaggee laga aadaa? Fanazalat Cabdiraxmaanna waxay dhaheen waa istus iyo ha lagu arko. Abu Caqiilla waxay dhaheen wuxuu la soo shirtegay wuxuu Ilaahay aqbalhayaba ma ah. Fanazalad waxaa soo degtay aladiina yalmizuuna almutawiciina, markii munaafiqiintii laga warramayay, aladiina kuwa yalmizuuna cambaareeya, dhaleeceeya, almutawiciina ay almutatawiciin, dadkaa sadaqada la baxa, khayrka la baxa, shaygan waajibka kugu ahayn eed khayrdoon iyo diintanaw aad ku bixinayso ayaa tadawuca la yidhaahdaa. Aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynaya, duraya, dhaleecaynaya, cambaaraynaya almutawiciina ay sadaqata almutatawiciin oo min almu'miniina muminiinta ka mida fi sadaqaati ku eedaynaya, iyo waladiina kuwa wayalmizuuna ceebaynaya sidoo kale aladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin waxay baxshaan ilaa juhdahum daba iska marid mooyeen, dadaalkood iyo rafaad waxay ku keeneenba mooye. Fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum walahum cadaabun aliim. Qur-aanku waad garanaysaa. Muslimiintaasa ku jeejeeseen dadaalay sida Abu Caqiil oo kale, ayaguna Ilaahay baa ku abaalmariyey jeesjeeskoodii wax ku aadanoo la mid ah. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiyana waa leeyihi. Walam yalfid muusan ku hadlin. Walam yalfid macnaheedu walam yadkur bay hadda ka dhiganta. Walam yalfid muusan sheegin Bishr bnu Khaalid, muusan sheegin alfaradi bilmutawiciina, muusan ku dhawaaqin. Aladiina yalmizuuna almu'miniina fi sadaqaati ba aayadda markuu akhrinhayay yuu iskaga dulmaray buu leh, lafdigaas muusan sheegin, wuu soo gaabsaday. Wa hada min diqati Muslim weeye markuu wax warinhayo. Aayaddii xataa lafdigeedii qaybbuu ka tegey buu leeyahay, muusan sheegin markuu ii warinayay. Waa ammaano, ammaano wey. Nabigaa ku duceeyey ninkii wax maqla oo siduu u maqlay u tabiyey. Waa riwaaya can rasuuli illah sal lay slam. Saxaabigii marka ee riwaayada aan ku maray Nasaa'i, iyadu sida way ka faahfaahsanayd. Kaana rasuulu llahi ya'muruna bisadaqa, wuxuu ah rasuulka Ilahi midna fara sadaqada. Famaa yajidu axaduna shay-an yatasadaqu bihi, nabigaa sadaqana fari jiray oo wax la baxana odhan jiray, nagu caraabin jiray. Markaasaa midkaayo waxaa dhici jirtay inuu waayo wuxuu sadaqaystaba, xataa yantaliqa ila suuq, ilaa uu suuqa aado uu magaalada galo. Fayaxmil calaa dahrihi fayajii'u bilmuddi, markaasuu soo xamaali, tunkiisa wax ku qaadi, alaab dad guri u geyn, qolyo u kala adeegi. Wuxuu tunkiisa ku qaaday wixii laga siiyey ayaa wuxuu noqonaya wax muddan, mud 600 garaam, kiilo raashiina intii buu bixinaya. Abu Mascuud baa yaa sidaa ka sheekay oo saxaabiga xadiidka warinaya. Riwaayo kaloo isagu uu leeyahay wa innii la acrifu alyowma rajulan lahu 100,000 dirhamin maa kaana lahu yowmaidin dirhamun buuhi. Saxaabigu markuu wuxuu yidhi maanta waxaan ogahay nin hantidiisu marka saa loo fiiriyo xoolaha foofe iyo geel iyo lood iyo adhig iska badaa, beeraha iska daa, lacagta caddaanka iyo kaashka ah yaa 100,000 oo dirham yuu haystaa. 100,000 oo dirham baa hor taalla buuhi oo u bakaarsan. Maalinkaana muusan heli karin dirham waaxid. Abu Waa'il wuxuu yidhi yucaridu binafsihi, ninkuu sheegahayo waa asaga Abu Mascuud Albadri qudhigiisa wey, laakiin wuxuu afgabaadsanaya ninka maalinka aan heli karin hal dirham aan bixin karin, maantana 100,000 oo dirham kaash heli kara waa maxay? Waa Abu Mascuud. Yacni ninkii kow dhaqaa la yidhi yaa kun, yaa kun dhaqa, ninkii kun bixiyana 10,000 wuu bixinaya. Markaad waxba haysanin eed rafaadsan tahay, haddaad un gobonnimo wax iska goyso, Hadhow markuu Rabbi kuu furo ood carabka la baxdo oo xooguu carab dhaqa aad hesho, waxbaa kaa bixi, waxbaa kaa bixi. Baasha deeqda waa la barta, waana la isbaraa. Qolya bakhaylaha haddaad la daristo ama aad la saaxiibto, bakhaylun baad noqon. Deeqsi haddaad la daristana, wuxuunbaa waaga dambe kaa bixi. Waa laga fogaadaa saaxiibka xun, waa laga fogaadaa ee bakhaylka ah. وxadثna محمد بشار بندار xadثnي سعيد بن ربيع العامري وxadثnي إسحاق بن منصور الكوسج أخبرنا أبو داود الطيالسي buu u jeedaa, Abu Daud الطيالسي، والxadيiث في musnadihi، Sulaym بن Daawud baa la yidhahdaa. Kilaahumaa labadaa wadaad, Saciid bn Rabiiciyo Abu Daawuud aطayaalisi, can Shucba bay xadiidka ka qaadanayaan bihada alisnaad, sanadka hadda aad soo marteen bayna ku qaadanayaan, oo Shucba can Sulaymaan ibnu Tarkhan ataymi can Abi Waa'il Shaqiiq bn Salamة alasadi can Mascuud albadri can rasuuli illah. Wa fii xadiidi Saciid bn Rabiic waxaa ku jira qaala inuu yihi saxaabigu: kunaa nuxaamilu, waxaanu ku soo xamaali jiray alaabta bini aadamka iyo agabkooda iyo xamaantooda, calaa duhuurina, dhabarka yaga, ujrana ka qaadan jiray. Kunaa nuxaamilu calaa duhuurina biujratin weeye. Haddii baabka tarjamadiisa, baabulxamli biujratin yatasadaqu biha wannahyi shadiidi can tanqiisi can tacyiibi almutasadiqi biqaliilin, wada aayadda qur-aanka ka hadashay. Faa'ida luqawiya: aljuhdu bidami haddii la yidhahdo waa gaayatu maa yaqdir calayhi alinsaan. Aljuhd haddii jiimka la godo waa gaayatu maa yaqdir calayhi alinsaan, waxa u dambeeyad awoodo markaad salka iska marto ayaa la yidhahdaa juhdi la yidhahdaa. Waxaan juhdigaygu weeyey, bimacnaa wax walba intaan isku dayey yaan halkaa dhaafin waayey. Wa bilfatxi waa masdaru jahada idaa baalaqa fi shay, idaa baalaqa fi lamri. Marka labadaas ayaa loo kala qaadaa. Marka haddii jahdi la yidhaahdana waanaa shayga ku xeeldheeraato, haddii juhdi la yidhaahdana wixii aad awoodaysa wixii u dambeeye wey ee kugu dambeeye. Way kala duwan yihiin. Nimanna waxay dhahan waa isku mid, waa luqataan. Adoo gaayatu maa yaqdir calayhi linsaan u jeedo jahdi waad dhihi kartaa, wa bilcaks, labadu way bannaantana waa la sheegaa. Idan qadiyadda waxaa ku jira Ilaahi subxaanahu wa tacaala iimaankii iyo sidqiga iyo yaqiinta uu geliyay asxaabu rasuuli lah sal ly slam, ilaa munaafiqiintu ay la yaabeen waxay la soo jirtagaahayaan yaraantiisa dhan marka laga fiiriyo, qaybna ay la yaabeen waxay bixinayaan badnaantiisa, ilaa ay yidhaahdeen xoolahan bini aadan maba bixin kareen, laakiin waxaa weeye ha lagaa sheego. Yani way quuri la'yihiin, see nin bini aadana oo dan leh oo ahal leh oo mas-uuliyaad leh oo culays saaran yihiin 4000 oo dirhamiis kuu saarahaya xilligaa ayada, tii bay qaadan la'yihiin. Marka waxaa weeye iimaankaa dadka kala xukuma, ha la iska ilaaliyo. Marka muslimiinta dadaalaya ee tabarta dabada iska marahaya in la quursado ama la dhaliilo waxay bixinayaan. Waxaa kaloo iska ilaalisaan meelaha la iskugu yimaado harambeyga, marka wax la ururinayo ama wax laisku dardarayo, ninka wax bixi hebel sidiisa wax ma bixiya, laakiin ammaantuu jecel yahay. Maanta wuxuu u bixiyey ha lagaa sheego. Waa dhaqan munaafiqiin, iska ilaaliya. Ilaahay baa dadka niyaadkooda og, qasadkooda Allah garanaya, ka gaabsada. Xataa adugu haddaad hawshaa dareenka ha ku galo, ka gaabso, ka gaabso hawshaa, iska ilaaliya. Way badan tahay. Ruuxu waxaa laga yaaba inuusan u bixinin, yani ha lagaa sheege, uu xishoodo. Xishood baa wax lagu bixiyaa marar badan. Meel baa la fadhiisanaya, markaasaa la hadlahayaa wadaaddo koofiyad waaweyn, ganacsato, niman ahlu duhuura, wiil yaro waxba haynin baa boqol boqol kun iyo milyan ku dhawaaqay. Adu meesha maxaa ku dhiga? Marka inuu 5 milyan iska kasoo gooyaa laga yaaba. Waxba ha dhihin waa muraa'i oo leeyahay hadduu hebel Ilaahay ku kalsoon yahay oo 500 bixinayo, adugu maxaa ku dhigay? Marka tanaafus baa imanaya, inay tanaafus ka taa laga yaabo. Niyada ruuxaha muslimka loo wanaajiyo, waa xamlu umuuri almuslimi cala asaalix walxasani baa wanaagsan asal. Baabu fadli lmaniixati wuxuu baab yahay waxa la ismaaliyo fadliga ku jira. Maniixadu laba macnay noqotaa fi shariica: hibo inay noqoto, hibo inaan wixii ku siiyo manfacadiisii iyo muunadiisaba, oo taa hiba catiya la yidhaahdaa. Hashi baan ku siiyey, ayadiiyo caanaheedii waa ku siiyey. Gaadhigii baan ku siiyey, asagii iyo dhabarkiisii iyo gaadiidkiisiiba. Yani marka maniixa waa la yidhahdaa, asalkeedana minxa la yidhahdaa. Waxaa kaloo manxada la yidhahdaa inaan neefka ku maaliyo oon lafihiisi iyo muunadiisa aanan ku siin, laakiin manfacadiisa dheefso aan ku idhaahdo, hashu intay irmaan tahay, hashu intay irmaan tahay. Xadaثna Zuhayr بن Xarb Abu Khayثamة النasائي قال xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata Abu Maxamed alhilaali can Abi Zinaad Cabdullahi bn Dhakwaan alqurashi can Can ilacraj Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu yabluqu, asagoo la gaadhaya, bihi ay xadiidka, binabiy, nabiga la gaadhaya. Yabluqu alxadiida binabiy, yabluqu bihi iyo can الnabiyi iyo qaala rasuul llahi waa isku mid cinda ahli alxadiid. Nabigu wuxuu yidhi: alaa rajulu yamnaxu ahla beyti naaqatan taqduu bicusin wa taruuxu bicusin, ina ajraha lacadiim. Nabigu wuxuu yidhi: alaa rajul, nin ma jira, yamnaxu, nin maa la helo wey oo rag maa laga helo muslimiinta, nin yamnaxu siinaya ama maalinaya ahla beytin, dad muslimiina, naaqatan, hal siinaya, neef geela siinaya, taqdu la soo la kalahda, bicusin, dhiil caana. Cusigu waa dhiilka weyn, toobtaha soomaha geela caanihiisa ama lagu shubo ee lagu ururiyo, ama dhiilka dhakalka ee lagu liso. Taqdu waxay la kalahaysaa bicusin, wa taruuxu waxay la soo dheelmanaysaa bicusin, dhiil kale. Ina ajrahaa, hashaa la ismaaliye caanaha le irmaan ee habeenkiina lagu cidgeli, aroortiina lagu qureecan caanaheedii, la cadimu waa weyn yahay, waa ajir weyn. Haddee reer dhan bay ku filan tahay hashu markay fiican tahay. Yaabiskaa la iskaga dakhri, shaha lagu caddaysan, ilmaha yarka afka loo saari, martidaa xoogow laga siini, odaygaa wax ka kaban, carruurtu waxbay ka helayaan, neef dhan weeye. Alaa rajulun yamnaxu ahla beyti naaqatan, hal irmaan weeye, hal irmaan, taqduu la kalahaysa bicusin, dhiil soo kalahaade haade markay kacda aroortii la kiciyo dhiil baa laga lisi wey, way la soo kacday. Wa taruuxu bicusin, way la soo dheelmaa dacaawo marka intii lasoo maray fiid bay soo dheelmatay, hadda dhiil bay wadaa. Ina ajrahaa, hasha ajirkeedu, la cadiimun cinda Allah, ilahay agtiisa waa ku weya. Waxa alla agtiisa ku weynaa hadde waxaa weeye shay aad iyo aad u qiimo badan. Yaan la moogaana wey wixii haddaad neefkiiba quuri weyday, xataa maalkiisii oo manfacadiisii in la istabalcaaray inta muddo ah oo la ismaaliyo, ajir weyn baa ku jira. Xadaanii Muxamed ibn Axmed ibn Abi Khalaf alsulami, xadaana Zakariya ibn Cadiy altaymi, أhbarana Cubayd illah bn Camr ibn Abi alwaliid alasadi can Zayd ibn Abi Unaysa aljazari can Cadiy bn Thaabit alansari can Abi Xaazim Salmaan alashjaci can Abi Hurayrata radi allahu tacala can Cabdiraxmaan bni Sakhr can الnabiy sal slam annahu subanuhu naha, ummaddu ka reebay, can khisaalin. Nabigu arrimo badan buuna ummadda ka reebay. Wa amara bikhisaalin baa meesha kugu jira xadiidka, waa ikhtisaar baa ku jira. Nabigu waxyaabo xunxun buu nabigu ummadda ka reebay, waxyaabo wanaagsanna wuu amray. Fadakara, wuxuu sheegay nabigu, khisaalan, arrimo dhowroo wanaagsan buu sheegay. Fadakara, nabigu wuxuu sheegay, khisaalan ay umuuran kaiiratan min alma'muuraat ayuu sheegay. Wa qaala, wuxuuna yidhi markuu arrimaha ka sheekaynayay: man manaxa, ruuxii maaliya, maniixatan, neef irmaan, hadad la soo kalladay, bisadaqatin, qadad waxay la kallaysaa bisadaqatin, wa raaxat bisadaqatin, sabuuxiha wa qabuuqiha. Nabigu wuxuu ninkii maaliya neef irmaan, man manaxa maniixatan, maniixatan ay daata laban huna, man manaxa, ruuxii maaliya ama bixiya, maniixatan, neef irmaan, hadad, nabigu waxay la kallahday buu marka ayadaa, bisadaqatin, sadaqay la soo kallahaysa. Markay waagu baryaba sadaqay bilowday oo caanaheedii baa laga faa'iidaysan. Wa raaxad, waxay la soo dheelmatay, bisadaqatin, sabuuxihaa, aroor maalideeda, iyo wa qabuuqiha, fiidmaalideeda wey. Qabuuqiha, sabuuxa waa badalun can sadaqa, sadaqadii baad ka bedelaysaa. Sabuuxiha, sabuux waa caanaha niska hore la maalo wey, aroortii barqinkii yaa sabuuxa la yidhaahdaa. Qabuuquna oo wixii fiidkii niska dambe la maalo, caanahaas liskaasa le. Labada lis baa midna la yidhahdaa sabuux oo niska hore ah, midna waxaa la yidhahdaa qabuuq. Waa intaa. Ayib. Baabu mathal munfiqi walbakhiil. Yacni hashoode waxay tusaale u tahay shayga laba dheeflaha ee labada xilli ee dadku ay wax cunaan ama ay baahidu jirto loo baxsado. Hadduuba saddex goor la dheefsanayana kaba sii khayr badan. Neefka geela hadde barqinka baa la maali oo duhurkii baa laga yaaba in la qorax joojiyo, oo habeenkii baa laga yaabaa in la xigto xilli dambe oo markay carruurtu seexdaan odayga wax looga daya ama marti soo dhacday loo xigaa laga yaabaa. Markii neefka geelu waa xoolaha wax u dheeryahay, adhi iyo xamo lo inayn xig lahayn baan u malay.
Horta adhi maba lehee, loo miyay leedahay? Ma adhigaa dhaama? Adhigu ma la xigsanayaa? War caddaaday, loo meesha waxba kuma haysee. Waa idinkaasa. Mathalu lmunfiqi walbakhiil wuxuu baab yahay. Mathalu lmunfiqi, ninka wax bixiye, iyo walbakhiili, midka gacanta adaga bakhiilka ah, tusaalahooda. Waa tusaale waaqici oo nabigu bixinayo, waana dhaqan iyo curfi cada la yaqaan. Xadaanaa Camr annaaqid, Camr bn Maxamed annaaqidu, qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata Abu Maxamed Alhilaali can Abi Zinaad Cabdullahi bn Dakwan Alqurashi can Ilacraj Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaala Camrun. Sanadka kii hore halkaasu ku dhammaaday, lafdigiisana mu uusan sheegin, lafdigan kalun buu la mid yahay wey. Sanad kaluu marka bilaabay Muslim. Qaala lanaa Camrun weeye macnuhu, Camr Annaaqid wey hadda, Camr Annaaqid. Qaala lanaa Camr Annaaqid wuxuu nagu yidhi annagoo jamaaca, waxadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna. Sufyaan baa laba sheekh meesha ku leh, sheekhna waa Abu Zinaad, sheekhna waa Ibnu Jurayj. Waxadaana Sufyaan bnu Cuyaynata qaala Sufyaan wuxuu yidhi wa qaala bnu Jurayjin, Ibnu Jurayj wuxuu nagu yidhi can Ilxasan bn Muslim nooga wariy Ibnu Yanaaq Almaki can Taawus bni Kaysaan Alyamani can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can nabi sal slam qaal. Almihii Muslim xadiidka wuxuu ka qaadanaya hal sheekh oo leeyahay Camar Naaqid, sheekhaasna hal sheekh buu ka qaadanaya oo leeyahay Sufyaan bnu Cuyayna. Sufyaana laba sheekh buu xadiidka ka qaadanaya oo kala duwan, oo midna waa Abu Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra, midna waa Ibnu Jurayj can Muslim can Ilxasan bni Muslim bn Yanaaq Almaki can Taawus bni Kaysaan can Abi Hurayra. Sanadka dambeana naazil ah, sanadka dambe ayaana naazilaad moodaa. Maxaa Ibnu Jurayj wuxuu sii maray saddex buu u maray Abu Hurayra meeshii marka hore wuxuu u maray labuu u maray. Abu Ziyaad iyo Acraj buusuu u maray marka hore, haddana saddex buu u marayaa oo Ibnu Jurayj iyo Xasan ibni Muslim iyo Taawus bni Kaysaan Alyamani. Sanadka dambe marka naazil ah. Can nabi sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi mathalu lmunfiqi waalmutasadiqi. Lafdigan xoogo waxaa ka jira tasxiif iyo taxriif iyo taqdiim iyo ta'khiir. Riwaayad dambaana caddayn doonta, riwaayad dambaana sharxi doonta, laakiin dhib ma laha. Mathalu lmunfiqi iyo inuu iktifaa ku jiro, labadaa mid un weeye oo layskaga gaabsaday saraabiila taqikum ulxar oo kale ah. Mathalu lmunfiqi, ninka wax bixiye deeqsiga tusaalihiisu, iyo walmutasadiqi iyo walbakhiili bay ku fiicnayd. Walbakhiil sidaasaa la rabay inay asal noqoto. Mathalu lmunfiqi walbakhiili kamahali rajulin calayhi, meesha kamahali rajulayni calayhima junnatan, sidaas weeye lafdiga saxda ah ee iman doona ee haddaba loo jeedo. Hadda meeshu waxay noqotay laakiin hal miaal keliya noqotayoo ninkii munfiqa ah ee mutasaddiqan baa soo laabtay. Mathalu lmunfiqi, ninkii wax bixinayay, iyo walmutasadiqi, ninkii wax sadaqaysanayay, ka maali rajulin, nin buu la mid yahay, nin bay la too yihiin ama uu la mid yahay calayhi jubbataani, laba jaakad qabo ayaa meesha ka soo baxday, aw junnataani, ama laba cambuurbireed qaba. Junnadu waa diraca ama cambuurbireedka, jubbaduna de waa middan jaakadkaad xidhataan. Marka sida saxda ah waxaa weeye mathalu lmunfiqi waalbakhiili ka maali rajulin calayhima jubbatan, calayhima junnatan. Sidaas u qora, gadaal bay idinka saxmi doontaa, wayna iman doontaa insha Allah. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninka bakhiilka ah een wax bixinayn ee gacanta adag ee gacangeedka ah iyo ninka deeqsiga ah laba nin bay la mid yihiin. Labada nin maxay kala yihiin? Nin walba wuxuu qabaa xambuur bireed ama jacket, half jacket buu qabaa. Xaggay ka bilaabanaysaa jaakaddu? Min ladun hudiyihima, naasahooda kalxamaha ayay ka bilaabaan, meesha naasaha, ilaa taraaqiihima, ilaa laga gaadho kalxamaha. Naasahay ka bilaaban, baashan yarteesu ma arag dadka qaarkii ay xidhaan halkaas ilaa intay haysaa, waa liiqa yarkaa ilaa dhabarka iyo feedhaha, halkanay ka bilaaban ilaa intay ku haysaa. Ninna baashaa yartay halkaa nadhi kaaga dheggan dhulkay xaaqi doontaa, ninna way ku sii dhegi. Min ladun laga bilaabo hudiyihimaa, labadooda naas, ilaa taraaqihimaa, kalxamada laga gaadhay ka bilaabanaysa. Faidaa araada almunfiqu, ay ninka sakhiga ah, aljawaad, ninka munfiqaa ee deeqsiga markuu doono, wa qaala alaakharu, Sheekhi kale asagu wuxuu yidhi faida araada almutasadiqu, laba riwaayo ahayd oo laba sheekh bay kale ahayd, midna waa Abu Zinaad, midna waa Ibnu Jurayj. Faida araada almutasadiqu, ninka wax bixiye deeqsaa markuu doono inuu wax la baxo, an yatasadaqa markuu doono inuu wax la baxo, sabaqad calayhi, way ballaaran, sabaqad calayhi, way waasac noqon. Jaagaddii yarkeeda haafkeeda kugu dheganay ee inta feedhaha kaa cidhiidhiyeysay wayba kala bixi. Aw marad, ama way mari, way shubmiba, hoos bay u shubmi, hoos bay u dhiciba, maro weyn, qamiis weyn bayba noqon. Waidaa araada albakhiilu, soo ma aragtay hadda xadiidkii bakhiil baa la keenay, xulaana lama soo sheegin, halkaa horuu ku sheegan yahay. Ruwaadda qaarkood ayaa marka taxriifiya nusaakhdda ama ruwaadda. Idan ninkii ay ku dheganayd, waxa kugu dhegan waa maxay? Waa lexjeclada. Mithaalku nabigu ka raba lexjecladaa kugu dhegan, wax yaroo feedhaha kaaga dhegan weeye. Lexjeclo iyo shaydaan iyo naf maxay ku leeyihiin? Ashaytaanu yacidukum alfaqr. Ha bixin inta maanta haddaad bixiso kiradii guriga, biilashii, fiigii baa taagan, howlo badan, waa sidee xisaabaa ku hor iman. Naf iyo shaydaan iyo lexjeclaa kugu dhejinaya naqaska. Haddaad inaad si fiican u neefsato iska fujiso, hawshu way ballaadhatay. Hadday kugu sii dhegtana naqaskaa kugu dhegahaya. Waidaa araada albakhiilu, markuu doono an yunfiqa, inuu wax bixiyo, qalasad calayhi, wayba uruuri. Qalasku asalkiisa waxaa la yidhahdaa markay bishintu ku qallasho kole ama shaygii uu kaa durku xaydo ama uu gudho ayaa la yidhahdaa. Intii yaraydii ahayd meesha naasaha fiidooda ilaa ahayd ii sheege kalxamaha yaa waxay iskugu imanba, kalxamaha iskugu imanba, wayba ka sii dari. Inaad iska fujiso ma rabo, wayba kugu libdhiba. Qalasad calayhi, way ku ururi, asagii bay ku libdhaysaa. Wa akhadat, waxay qaban, kullu xalqatin, giraangir walba iyo bir walba, mawdicaha meeshay ku dheganayd bay ku dhegaysa, sidii misbaarkii bayba kugu libdhiba. Waa bakhaylki. Bakhayl waa taqaanaanoo markuu yidhax bixisid neefsibuu bilaabiba, indhaha guduudan, qandhaaba bilaabi, indhaha wareegi, meeljeejadaba bilaabi, in la arkuu moodi, shilinka jeebkiisa ku jira in laga warqabuu moodahaya, inuu orduu isku day, cagabidhlayn iyo nimay kaada haysu noqon haya. Xaqiiqo jirto wey, xaqiiqo jirto wey. Xataa tujinna waxay khusaysaa taqdiimi taqyiirka ku jira halkaas, waxay khusaysaa ninkii deeqsiga ahaa, munfiqi mutasadiqi. Faإida araada almutasadiqu an yatasadaqa sabaqad calayhi, waasax bay ku noqon, wa marad, way mari, jaakadkii iyo cambuurbireedka wuu dheeraanayaa, xataa tujinna, ilaa ay qariso, banaanahu, farihiisa, oo wa tacfuwa, ay tirtirto, aarahu, raadkiisa. Yani ninka waa kuma deeqsiga weeye. Marka intaan xataa tujinna waxaad ku dhejinaysaa sabaqad calayhi aw marad baad ku dhejinaysaa. Saamayaad u fahanteen taqdiimi taqriirka xadiidka ku jira? Xataa tujinna, falama janna calayhi leys, qur'aanka ma garanaysaan. Xataa tujinna, ilaa ay asturtoy qariso, banaanahu, farihiisa, intay dheeraato ay waasac noqoto iyo lugihiisiibay asturi, farihii bay qarinaysa, xaggana gacmahayba soo qarin, oo wa tacfuwa, ay tirtirto, aarahu, raadkiisii bay baabi'in. Aarahu marka waa macno xisi ah iyo mid macquula ku jira. Midka xisi waa maxay? Raadkiisa caadigaa bay baabi'inaysaa, kinaayata iyadoo laga sarbeebayo oo loo durxulayo inay waasac noqonayso ay dheeraanayso. Aarahuna dembigiisii wey. Ruuxu wuxuu ka taga aaaarta acmaasha aad ka tagtay xunxun iyo midda saalixadaba waa lagu fasira mararka qaarkood. Qaala wuxuu yidhi taabicigii, faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, waana marfuuc, mawquuf ma aha, xadiidka dambey ku caddaan doontaa, waa khata'i ruwaadda. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, faqaala rasul sal slam yuwasicuhaa, yuwasicuhaa falaa tattasicuna, waa bakhaylkii. Intan yuwasicuhaa falaa tattasicna waxaad ku dhejinaysaan waakhadat kullu xalqatin cafwan mawdicaha, mawdicaha baad daba dhigaysaan. Yuwasicuhaa, uu kala jiido inuu ballaadhiyo oo fidiyu isku dayi, falaa tattasic, ma dhaqaaqayso, way ku sii libdhaysa. Waad fahanteen bay la tahay. Saasuu xadiidku ugu go'an yahay, laakiin gadaal bay ka caddaan doontaa. Xaddathana Sulaym bn Cubaydillaah Abu Ayuub Alghaylaani qaala xaddathana Abu Caamir, yacni Alcaqadiy, Abu Caamir Cabdulmalik ibn Camr baa la yidhahdaa, Alcaqd alqaysi xadana Ibrahim Naafic Almakhzuumi can Alxasan ibn Muslim ibn Yanaaq, hadda ad marayseen Ibnu Jurayj xadiidka uu ka qaadanayay, can Taawus bni Kaysaan. Marka Taawus bnu Kaysaan haddaynu soo marayn. Marka Ibrahim Naafic wuxuu mutaabacaynayaa wadaadkii ahaa Ibnu Jurayj. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu uhi saxaabigu: daraba rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu garaacay ama ku maamaahay, daraba rasuulu llah sal slam maalayni, maala albakhiili wاlmutasadiqi kamali rajulayn calayhima junnataani min xadiid. Riwaayad dambaa marka idiin fiican. Daraba rasuul lahi maala, nabigu wuxuu garaacay ama sameeyey laba tusaale ayuu sameeyey. Oo maa maxay labadii miaal? Nabigu wuxuu yidhi, faqaala fii miaalihi aw fii darbihi: maalu lbakhiil, ninka bakhiilka tusaalihiisu iyo walmutasadiqi deeqsigu, ka maali rajuli, laba nin bay la mid yihiin, calayhimaa junnataani, labada ninoo ay saaraan yeen ama qaba laba cambuurbereed ama laba jaakad ama laba koodh qaba ama jubbad oo min xadiidin bir ah. Kullu xalqatin, horaan baad soo barteen, xalqa yaa yeesha? Wixii biraa yeesha. Wa akhadat kullu xalqatin mawdicaha. Qad udurad aydiihima ilaa hudiyihimaa wa taraaqihima. Qad udurad, loo dhibaatogeliyey oo lagu qasbay, aydiihima, labada nin gacmahoodii, ilaa hudiyihimaa, naasahoodii, kalxamoodii, xabadkoodii baa la geeyey, iyo wa taraaqihima, jubbaddu xooggay say u xooggan tahay, labadii gacmood baa sidaa waxaa loogu xidhay weeye, bir baa lagu wareejiyey. Qad udirad aydiihima ilaa hudiyihima iyo wa taraaqihima, kalxamahoodii, labadii kalxamood iyo labadii naas ayaa gacmahoodii loo dhibaatogeliyo. Waxay isku dayeysaa laba macno lagu sheegayo, gacmihii qudhigoodii baa xidhan, wadaaddaa ku fasiraya. Waxay ma ahee, gacmihii waxay isku dayayaan inay baashi fujiyaan oo gacantaadiiyo meeshaad ka xanuunsan way iska warqabaan. Durbo waad gacantaad la aadi baashi, markay ku qabato, naqasku kugu dhajiso, waxaad isku dayi inaad iska fujiso, iska fududayso. Fajacala almutasadiqu, ninkii deeqsiga wuxuu guda galay, kulamaa markastuu tasadaqa uu la baxo bisadaqatin, wuxuu deeqo, inbasatat canhu, way ka fidi, way ka waasac noqon, jubbadii baa waasac noqon, xataa tughashiya, ilaa ay daboosho, anaamilahu, farihiisa iyo faryarooyinka iyo xubnihiisa, wa tacfuwa, ay tirtirto, atharahu, raadkiisi. Maro dheeroo xijaabay noqon oo jilbaaba diraacayn bay isu bedeli. Wa jacala albakhiilu, bakhiilkuna wuxuu gudagelahayaa, kulamaa hama, mar kasta uu damaacyo ama uu doono, bisadaqatin qalasad, wayba uruuri, way ka sii dariba. Intii yaraydee mar horba ku dhibana uu saa lahaa baaba ku sii dheg, way laalmiba. Wa akhad kullu xalqatin, giraangir kasta ama bir kasta waxay ku dhegaysaa makaanaha, meesheedii bay ku libdhiba. Qaala, wuxuu idhi saxaabigii Abu Hurayre ahaa, fa ana ra'aytu rasuula Allah, anaa rasuulka ila indhaha saaray buuri, yaquulu biisbacihi, asagoo fartiisa sidaa ku leh, fii jaybihi, jeebkiisa sidaa ku leh, meesha kulleetiga nabigu sidaa leh, inuu iska fujiyo oo iska jiido ninkii buu nabigu tusaalaynaya. Ninkii doonaya inuu iska jaakadka iska fujiyo ama iska jiido nabigu tusaalaynaya. Falow ra'aytahu hadaad arki lahayd yuwasicuha, asagoo ballaadhinaya, walaa tatawasacu, xaggana aysan ballaadhanayn, waad yaabi lahayd. Markuu nabigu tusaalaha dhigahayay, qaabkuu ninku u dhiban yahay markuu nabigu sawirayay, haddaad maanta isha ku hayn lahayd, yaab baa kuu kordhilaabuu saxaabigu yidhi. Yacni waa nafs alqadiya, nafs alqadiya. Ninka deeqsiga ah markuu wax bixiyo wuu farxaya, inuu wax bixiyana wuu ka helayaa, gobonnimuu u arkaa. Inuu wax bixin waayo culays bay ku tahay, wuu ka xanuunsanaya. Yani waa makaarim, makaarim iyo shiyamku waa sida. وxadثna Abu Bakr بن أbي Shaybata قال xadثna Axmed بن Isxaaq الxضrmي can Whayb بن Khaalid الbahili xadثna Cabdullah بن Taawuus. Mutaabaca kulu sheekhu keenaya Cabdullah بن Taawuus oo marka mutaabacaynaya wadaadihii Xasan بن Muslim iyo mutaabacaynaya, aabihi buuna ka qaadanaya. Can abi aabihooda Taawus bn Kaysaan alyamani can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal lay wasalam mathalu اlbakhiili walmutasadiqi.
Wuxuu la mid yahay maalu lbakhiili walmutasadiq, ninka bakhiilka tusaalihiisu iyo walmutasadiq ninka wax la bixiya deeqsiga, maalu rajulayni, laba nin tusaalahoodoo kale yay la mid yihiin. Laba nin bay calayhima junnataani, laba jubbad qaba oo min xadiidin bir laga sameeyey. Idaa hama almutasadiqu, deeqsigu aljawaad sakhiy, markuu doono bisadaqatin ittasacat calayh, way waasici, way kala bixi, way ballaaran, way weynaan, xataa tucafiya, ilaa ay tirto, baabi'iso, atharahu, raadkiisa iyo saantiisa. Waidaa hama albakhiilu bisadaqatinna taqallasat calayhi, way ururi, way ku dhegi. Wandamad, way isu dumaysaa. Wandamad yadaahu, gacmihiisuna waxay u dumahayaan oo ku ururahayaan ilaa taraaqiihi, dhuuntiisa iyo kalximihiisaaba gacmihi la iskugu geynaya. Bimacnaa waa kinaaya in gacantiisu ay adkaanayso, waxba uusan bixinayn. Wanqabadad, way ku dhegaysaa ama way duubmaysaa, kullu xalqatinna ilaa saaxibatiha, teeda kale ku ururi. Yacni giraangirtii iyo xalqadii saa isu sugnaa ee laga samaynayey cambuurkana wayba isku dhegaysaa. Meelihii banbannaanaa xataa shimiq bay noqonaya, waa la iltirahayaaba. Wanqabadad, way ku dhegi, kullu xalqatin ilaa saaxibatiha, teeda kale ku dhegaysa. Qaala, wuxuu ihi saxaabigii, fasamictu rasuula Allah, rasuulka yaan maqlo, yaquulu leh, fayajhadu, wuxuu ku dadaalahayaa kii bakhiilka ahaa, an yuwasica, inuu kala bixiyo ballaadhiyo cambuurbireedkii ku dhegay iyo jaakadii, falaa yastatiicu, ma awoodayo. Dabciga hadde waa sidaa, hadde dabcigu waa wixii Ilaahay ku geliyo weeye. Waxna waa la bartaa. Akhlaaqdu waa laba qaybood: qaybna waa wuxuu Ilaahay ku siiyo hiba ah, qaybna waa waxaad barato waaga dambe caado kuu noqda, caado kuu noqda. Qolyahan hadda cilmu nafsiga ama cilmu ijtimaaca ka sheekay waxay leeyihiin shayga aad joogtayso 9 bilood, waaga dambe dhaqan buu kuu noqonaya. 9 bilood shayga aad waddo caado kuu noqonaya, aad leedahay inaad ku dhalato kale. Amiirkii la odhan jiray Almunqid Ibnu Usaama ee waagii Shaam ay muslimiintu furanayeen, gaalada laga kici, saliibiinta laga kicinayey, nin amiiro wuxuu ahaa aad u dagaalamo qiimo badan. Kitaab buu leeyahay mudakaraadkiis. Wuxuu ka sheekeeyey, waxaa jiray buu nin mujaahidiinta ka tirsana oo fulay ahaa, oo waagii hore uuna soo raacay, markay ciidanka la arkaba kabuu ka carari jiray. Si loo canaanhay oo loo waday yaan dhowr sano kadib waxaan isku imaanay oo dagaal lagu kala baxay. Ninkaa wuxuu dhigahay annaga baa yaabnay buuri. Jamaaco leeya fursaan la odhan jiro gooni ahaydoo fuqaha iyadoo iyo waagi dambe isagoo amiir u noqday buuri. Waa ninkii baqa dheere ahaa, baqa dheere. Wuxuu markaad muddo wado waagi dambe geesi baad noqonaysa. Ninka waagi dambe waxaan arkay buuri markii mubaaraso loo baxayo, laisu baxahayo, keligii soo baxayo, 110 nin dhigahaya, oo waagi dambe gaaladu ka cabsadaan. Buu ka sheekeeyey, magaciisa buu sheegaya, qoyskaa buu sheegaya. Marka waxaa weeye shayga aad barato waaga dambe dhaqan buu kuu noqonaya. Waa dhaqan xun weeye. Baasha bakhiilnimada iska gooya, la dagaalama, iska ilaaliya. Waxaasoo ugu daran adoo bakhayla inaad deeqsi isu haysato. In Cabdilafiici wuxuu yidhi fulaynimadu waa dhowr iyo toban nooc, waxaasoo ugu xun buuri midda xinyaha kaa gasha. Cudurka cudur ugu dilaasan waxaa weeye adoo bakhayla inaad isu haysato deeqsi lagu kala baxay. Hawshaa iska ilaaliya, hawshaa iska ilaaliya. Ya Cabdullahi ibnu Taawus wuxuu mutaabacaynayaa dee Xasan Muslim.
Xasan Muslim baa Daawuus ka qaadanaya.
Hadde Cabdullahi ibnu Taawusna, Cabdullahi ibnu Taawus.
Cabdullahi ibn Daawuus. Si kale.
Taawus mi Cabdullahi ibnu Taawus ba waxaan wuxuu mutaabacaynayaa Xasan Muslim, aabbihii buuna ka qaadanaya xadiidka. Soo saa maana dhihin mise waan hafay miya? Saan baan u jeeda haddaan xataa aan hafay, sidaas weeye. Baabu hubuuti ajri lmutasadiqi wain waqacat asadaqatu fi yadi gayri ahliha. Wuxuu baab yahay ruuxa wax la baxay niyadiisa wanaagsan Ilahay inuu aad iyo aad u qiimaynayo, wax badan loogu turahayo, loogu hagaajinayo. Baabu hubuuti ajri lmutasadiqi, ninkii wax la baxay ajirkiisu inuu sugnaanayo, wain waqacat isadaqatu, sadaqadii haba ku dhacdo, Fii yadi hayri ahliha, dad aan mudnayn gacantoodba ha gashee. Sadaqaad soo qaadda inaad fuqara siisaad doonaysa, niman maalqaba inay kaaga dhacdo. Qof muslimoo saalixa oo ahlu khayra inaad siisaad doonaysa, faasiq faajira oo mujaahira bay gacanta kaaga dhacdo. Muslim inaad siisaad doonaysa, gaalada baryahan tugsay masaajidda hor taagan ee inoo soo xijaabta unbaad iska siisa. Soo ma ogeydiin? Masaajidda waxaa hor taagan dad aan muslimiin ahayn mararka qaarkood, weliba jaamica Moscow kale way ku badan tahay. Indhashareer iyo xijaab baa la soo qaadan, gabadha muslimadna ma ah, way ku badan tahay hawsha, way dhacdaa. Qolyo ku dhiig gaajan sakaraad la ahay oo raadinaya galaaskii khamrada ah waxay ku cabbi lahaayeen baa dhooban. Dhibkaasaa jira. Qofkii muslimka ee qaabkaa u khaldamay ajirkiisa inuu leeyahay oo niyadiisa loo raacaayo ayuu u baab yahay. Xadaanii Suwayd bnu Saciid Alxadathani min xadiii alciraaq buu ka soo jeedaa, Alharawina waa la yidhahdaa. Xadaanii Xafs bn Maysarة Alcuqayli can Muusa ibni Cuqbata Alasadi, ahbat الnaasi fi lmagaazi, waa taqaanaan wadaadka Muusa bni Cuqba ah. Can Abi Zinaad Cabdullah bni Dakwaan can Lacri Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu yidhi, qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, oo fii riwaaya cinda Axmed inahu kaana min bani Israa'iil, qaala rajulu min bani Israa'iil. Riwaaye marka Bayhaqina waxaa ku timid qaala rajulu miman kaana qablakum, miman kaana qablakum, waa nin reer bani Israa'iil. Qaala rajulu wuxuu uhi ummadihii nagu horraysay ah, waxaa cibra loo keenayaa, yacni dadkii hore howlahoodii markuu nabigu u keeno lilictibaar ama fii siyaaqi almadxi waalimtinaan ay ku yimaadaan, xujo weeye, waa la xujaystaa. Ilaa nabigaa taqriirinaya, taqriirka nabigaa la xujaysanaya iyo ammaantu nabigu ammaanaya, bandhigu bandhigahayo. Ninkii wuxuu la atasadaqanna alleylata bisadaqa, wuu dhaartay, wuxuu uhi wallee caawa sadaqaan la baxaaya. Wuu nadray ama wuu shartay, waa dhaartay inuu sadaqa la baxo. Fakharaja, wuu la baxay, bisadaqati, sadaqaysi buu la baxay oo sii qaaday oo gurigiisi kala tegey. Fawadacahaa, maalkii wuxuu dejiyey oo ku bixiyey fii yadi zaaniyatin, haweenay dhilanaysanaysuba ku taagayba oo miskiin uu mudo faqiirad ah, tii buu xoolo badan u dhiibay. Fa asbaxuu, reer Banu Israiil waxay waa bariisteen, yataxadauuna, iyagoo sheekaysanaya. Warkii baaba suuqiya lawaagi barye. Tusudiqa alleyla, xalay waxaa xoolo badan la siiyey calaa zaaniyatin, haweenay xun baa xoolo xalay la siiyey dheh. Yacni maalku hadduusan maal badan ahayn lama sheegeen, lama sheegeen. Waa xoolo badanoo lala yaabay ayuu haweenay zaaniyada u dhiib. Warkii buu maqlay wadaadkii miskiinka ahaa ee khayrdoonka ahaa. Qaala wuxuu uhi: Allahuma laka alxamdu calaa zaaniya, allahuma laka alxamd, allow mahad baa kuu ahaatay, calaa zaaniyatin, zaaniyad gacanteeda hadday xataa xoolihii ku dhaceen, alla wadaa ku mahadsan, lianna Ilaahay yuxmadu calaa kulli xaal. Maxay addoonka asagu wuxuu rabay gabadh cafiifaa oo wanaagsan oo miskiina waxsiibu islahaa, laakiin Ilaahay iraadadiisa, iraadatu Rabbi, waxay noqotay middaan gacanteeda inay ku dhacdo. Mar haddii markaad usaad rabta ay noqon weydo oo si alle rabay ay noqoto, Ilaahay waa maxmuudun calaa kulli xaal. Iimaanka iyo tawakulka yaqiinta keenaya saa waxay u noqotay Ilaahay maslaxa iyo wanaag buu ka leeyahay, xikmuu ka leeyahay. Waa inaad isdhiibto, tafwiid baa lagaa rabaa, Ilahay isu dhiibid baa lagaa rabaa. Inaad xanaaqdo, cadhooto, saan rabay marba hadday noqon weydo, caku ishi lama rabo, iyo dagaal iyo fartu dhexda ka qaniinto laftirkeeda allow ku mahadsan tahay wey. Iimaankaa keenaya. Allahuma laka alxamdu calaa zaaniya buu uri. Riwaaya xadiidku Ilahay baa caddaysayoo fasaa'ahu dalika fautiya fii manaamih. Markuu maqlay wixii zaaniyad baa qaadatay, wuu ka xumaaday. Kadibna wuu isgarto, wuxuu yidhi Ilaahay baa amarka watee, lilaahi alamru min qabl wa min bacdu wey, jooji hawsha adeeda, Ilah waad ku mahadsan tahay buur. Haddana wuxuu yidhi saa ku dayn maayo, igama gubato, hee laa tasadaqanna bisadaqatin, mid labaad baan weli la baxaaya. Fakharaja bisadaqati fawadacaha, haddana wuxuu u dhiiboo dejiyey fii yaddi haniy. Tanaa dhaanta tii hore, tanaa tii hore dhaanta. Nin khani oo maalqabeena ayuu ku taagayba, jina waa iska qaatay. Fa asbaxuu, reer Banu Israa'iil, Yataxadau, ayagoo ku sheekaysan bay waa bariisteen oo leh qaa'iliin: tusudiqa calaa khaniyin. Ma maqasheen? Habeen horey bay dhaantay oo miskiin haba xumaatee la siiyey. Maanta nin dacaqulmay baa loo dhiibay xoolo oo Soomaali nin beriis haystay sax noogu dartaa wey. Tusudiqa calaa khaniyi, warkii baa lagu sheekaystay. Qaala wuxuu uhi: allahuma laka alxamdu calaa khaniy, allow tan laftarkeedu waad ku mahadsan tahay, laakiin saa ku dayn maayo, waa nin khayr doona, ma hadhahayo ilaa uu meeshuu raba la helo. Laa tasadaqanna bisadaqatin, mar saddexaad baa allow la baxaaya. Soomaaligu sabirka ma balhaaba. War waa dhoweyd baan salka iska marayoo meel xun baa wax dhigay, dib dambe uba noqon maayo kuleh. Islii dad xun baa dhooman buu ku leeyahay oo xunxun iska ilaa naagaha xijaaban ee indhaha taagaya kulligood gaalo wey. Hal mar bay kaga hagaagtay mid mukaamba ama sawaaci ama kokoya. Dhaqanka Soomaalida waa iska sidaa, deg deg bay qabaan. Waa dadka khuliqa alinsaanu min cajal. Soomada maqal haa, Soomaali baa ugu daran. Qoys wax suga ma ah, qoys sabrana ma ah. Fakharaja bisadaqatii buu la baxay wadaadkii reer Banu Israa'iil, fawadacahaa fii yadi saariqin. Nin tuuga haddana habeenkii saddexaad u dhiibay. Nin tuuga yuu habeenkii saddexaadna ku tabacay. Fa asbaxuu yataxadauun, way waabarista ayagoo ku sheekaysanaya oo leh: tusudiqa calaa saariqin, caawana tuug baaba xoole laga dharjiyey. Faqaala addoonku wuxuu yidhi: allahuma laka alxamdu calaa zaaniya wa calaa khaniyin wa calaa saariqin. Muddatulislaam baad ku dhufteen moogta, saddex buu ka dhammeeyey. Saddexyaha laga dhammeeyaaye, hal mar laguma dhaqaaqee. Markuu saddex marahayo wuxuu arkay meeshan wax ka soo socda, wuu iska gaabsaday. Wuxuu ilaa intaas intaba waad ku mahadsantaa, aniguna waa iga bes markaan. Fa utiya, waa loo yimid. Fa utiya fi lmanaam, fautiyada waa fi lmanaam. Qolyaha waxay dhaheen waa howlo kale ku fasiray. Riwaayadii muxuu ahaa Abulqaasim Atabaraani fii Musnad Shaamiyin baa caddaysay fautiya fii manaami, riyaa loogu yimid. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: waxba ha xumaanin, allahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin wacalaa khaniyin wacalaa saariqin. Tafwiidkaada aad buu u fiican yahay iyo allasu dhiibiddaada, laakiin waxba ha qalbi xumaanin. Amaa sadaqatuka faqad qubilat, sadaqadaadii calaa khaniyin wacalaa saariqin wacalaa zaanin waa la aqbalay. Ama azaaniya, tii iyadu dhilaysanaysa soomaha sadaqada aad siisay, falacalla waxaa laga yaabaa ay mudan tahay tastacifu inayba ku dhowrsato biha bisadaqa can zinaha, dhilaysigeeda ay kaga hadhaba, inay baahiba u geynaysay. Xumaanba ha xumaatay, laakiin baahi ay sabab ahayd baa laga yaabaayo xoolihii badnaa ay tidhaahdo waa waxbaad heshay, maxaad mar dambe xubinkaada taranka ula wareegi, oo iska fadhiisato oo cafiifo noqoto oo is ilaaliso oo toobad keentaaba laga yaaba. War nin yahow, inaad khayr bilowday ama sababba u noqotaa laga yaabaa, has xumaynin baa lahay. Kii qaniga ahaa inuu bakhayl ahaa oon xoolo bixin jirin oo adiga kugu daydaaba laga yaabaaye, ha isxumaynin baa la yidhi. Walacalla alghaniy, taajirkina waxaa laga yaabaa yactabiru inuu kugu cibro qaato oo fa yunfiqu uu bixiyo mima actaahu Allah, ilahay wuxuu siiye wax ka bixiyo. Ninka miskiinka yaaba kaa xoolaya baaba la wareegahaya, adu maxaa kugu dhacay? Oo ninkaa u horseedo khayr iyo sadaqo oo daallica alkhayr aad noqoto. Maxaa soo hadhay? Walacalla saariqa, tuuggii waxaa laga yaabaa guryaha qufahayay ama duleelinhayay yastacifu inuu ku dhowrsado, ku deeqtoomo biha bisadaqati can sariqati, tuugnimadiisa uu kaga hadho, tuugaysiaasna inuu daayo oo dhilaysigii gabadhu ay dayso oo ninkan uu barto inuu wax bixiyo oo uu deexdo baa laga yaabaaye, ha isxumaynin baa le. Midda kale oo waa laga aqbalay sadaqadii. Riwaayadii marka riwaayadka xadiidka amaa sadaqatuka faqad qubilat waad arkaysaan. Riwaayo kale waxay leedahay ina Allaha qad qabila sadaqataka, Ilaahay wuu aqbalay sadaqadaadi. Xadiidka marka waxaa ku jira fadlu sadaqati siri, wixii aad qariso, sadaqada aad si hoose u bixiso eed asturto eed cidna u sheegin, xataa dad ku sheekaysta uma sheegin, wuu ka qariyey. Hoostu wuxuu ka yahay allahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin wacalaa saariqin wacalaa ghaniy. Waxaa kaloo ku jira fadlu ikhlaas, alla dartii waxaad u bixiso inuu meel cidlaa dhacaynin, naf iyo maal waxaad Ilahay dartii u quudho, waxaad Ilahay dartii u samayso, waxaad Ilahay dartii ooga hadho.
Waxaad Ilahay dartii ku cafido, Ilaahay dartii shay sahlan ma aha, shay sahlan maaha. Ikhlaas addoonkan hadduusan Ilaahay dartii ka ahayn, saddexdaa goor kuma celiyeen. Xoolo badan bu wuxuu ku tabacay saariq, wuxuu ku tabacay zaani, wuxuu ku tabacay hani, uu ka hadhi laayahay. Mar walba Ilahay buu ku mahadinaya. Marka inuu daacad ahaa oo dan kale uusan ka lahayn ayaa muuqanaysa. Laakiin Soomaalida waxaa ku badan inay ku dhahaan Ilaahay dartii, dana kalena ay ku wataan. Saa darteed dadka waxaan ku dhaha anugu, Ilahay dartii markay dhahaan, war iska ilaaliya, howlo kale maad ka dhigtaan. Ilaahay dartii hawl sahlan maaha. Qolyihii yidhi Yurub iyo Galbeed waxaan oga soo jirin Ilaahay dartii, xagee ku dambeeyeen? Marka Afrika lagu kullaaday, hee, dib baa loo noqday. Ilaahay dartii iska ilaaliya. Ilaahay dartii waxaad uga tagtay ha ku noqon, waxaad u samaysay ha xumaynin. Ilaahay dartii waa shay culus. Adiga Rabbigaa waa is og tihiin, ka fiirsada. War meesha waan ku rafaado, meelahaas Afrikaabaa yar dhaantay, iska dheh, iska soo tag. Markaad kullaatana iska laabo. Laakiin Ilaahay dartii iyo dabamaryo kala ilaaliya. Waxaa kaloo ku jira istixbaabu icaadati asadaqa idaa lam taqac mowqicaha, inay sunnatoy wanaagsan tahay sadaqadii inaad ku naqdo ood ku celiso ood rakaadiso haddii tii koobaad kuu hagaagi weydo oo tii labaad kuu hagaagi, inaadan ka hadhin oo tira naga daa beledegteed aadan dhihin, sida addoonkan uu yeer nabiguna uu ku ammaanayo, Ilahay inuu sadaqadiisa ku aqbalay. Waxaa kaloo ku jira ana alxukma lidaahiri xataa yatabayana khilaafuhu, ana alxukma liلظaahir xataa yatabayana khilaaf, waa qaacida daruuriya qadciya. Addoonkaani mutasadiqee khayrka badan, haniga muxuu u qaatay? Faqiir wuu siiyey. Zaaniyadda muxuu u qaatay? Muslimad cafiifa wuu siiyey. Saariq muxuu u qaatay? Addoon cadle oo qiimo badan. Idan alxukmu liلظaahiri xataa yatabayana khilaafuh. Asaga marka dib baa looga sheegay, way u daahirtay marka dambe hade, faasbaxuu yataxadauun, waa duhuurkii gadaal buu ka ogaaday. Wakale allahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin wacalaa haniyin wacalaa sariq, waa isaga leh. Waxaa kaloo ku jira barakatu tasliimi waalridaa biqadaa'i illaah wa qadarih, barakada iyo faa'iida ay leedahay Ilaahay amarkiisa inaad u hoggaansanto, isu dhiibto. Addoonka markuu isdhiibay oo mahadiyey, Ilahay muxuu yidhi? Sadaqa waan kaa aqbalay, wixii aad bixisoo dhanna faa'iidiya maslaxa ka dhalan doonta. Taajir bakhaylaha ayaa deeqsi ku noqon doona. Gabadh dhibanayd oo ummaddana fasahaadinaysay ayaa ku toobadkeenaysa. Addoon meelaha wareega guryaha duleelinhayay oo saariqa oo loo fadhiyi waayey ayaa ku hagaagaya. Barakatu tasliimi waalridaa biqadaa'i illaahi wa qadari ayaa ku jira. Marka fawaa'ida badan baa xadidka ku jirta. Baabu ajri alkhaazin alamiini walmar'ati ida tasadaqat min beyti zawjiha hayra mufsidatin biidnihi sariixi aw alcurfiy. Nawawi taraajimtiisu aad bay u quruxsan tahay, inkastoo mararka qaarkood wadaadka Qurtubi ah uu ka fiican yahay meelaha qaarkood. Marka lagu dadaalo waxbixinta, ikhlaaska iyo sirtana lagu dadaalo. Baabu ajri alkhaazin alamiin, wuxuu baab ajirka uu leeyahay khasnahadyaha amiinka ah, ninka aaminka ee khasnajiga ah ee kuu jooga lacagta haya ama dukaanka kuu fadhiya ama xafiiska kuu fadhiya. Ajru lkhaazini alamiin iyo walmar'ati, haweeney ajir fadliga ay leedahay, ajirkay helayso, idaa tasadaqad, hadday wax kala baxda, min beyti zawjiha, guriga ninkeeda wax ka bixiso, hayra mufsida, iyadoo hayra musrifatin, iyadoon xoolihii baatulaynin oon ku ciyaaraynin oon fasaadinayn, biidnihi sariix ku bixisa, idinkiisii caddaa, awil curfiya ama dhaqanka iyadoo cuskanaysa, idan cad oo heblaaya. Haddee masaakiintu waa badan yihiin, mudaniya martibaa iska badan, anoo maqan guriga haddii la yimaado, wixii markaa kula qumane kuu qaadmi karaa bixi, waa idni sariix. Ama curfi iyo dhaqanba waxay iska tahayba waxyaabaha yararka ah, xabadda canjeerada iyo koobka shaaha iyo miskiinka in loo shubo, ugaalida in xabad wax yaroo booshaa laga siiyo, bariiskii weynaa meesha yaalla in koobada loo daro addoommada iyo dadka masaakiinta ah, deriska la siiyo markay wax ka go'aan, saliidda xoogow loo yar balqiyo, caanaha in yar loo shubo, howlahaas waa iska curfi.
Waa dhaqan, idan sariixa looma baahno. Gabadhu waxay og tahay ninkeedu inuusan dhibsanayn inay bixiso, iyadoo cuskanaysa dhaqan iyo caadada muslimiinta, ayadna inay idanka sariixa la mid tahay. Hadday ninkeedu caadada xataa uusan ogolayn, ma khilaafi karto. Hadduu bakhayl Ilaahay ku soo aadiyo, qatuuc ah oo lagaagoo ah, oo yidhaahdo koob iska daa biyo ee xabad buskuda ma bixin karta anuun ogeyn, ya ma jirto, ma jirto. Iyada waxma bixin karto biilkeeda, haa, laakiin wax kale ma taaban karto. Ya
Miskiinka dhimanaya wixii la siiyey.
Nin kaloo fiican raadsato, kaa kuma jihaadaysi. Xadaa Bakr Abi Shaybata Abu Cumar, cafwa, Abu Caamir Alashcari, Cabdullahi bn Baraad. Habeen dhaweyd baynu soo maraynay wadaadkii Abu Muusa farciisii ahaa. وأبو عامر الأشعري عبد الله بن براد الأشعري وابن نمير محمد وأبو كريب محمد علاء، كلهم جماعة dhammaantood can Abi Usaamata Xamaad bn Usaama qaala Abu Caamir asagu wuxuu yidhi, oo Abubakar iyo aysan odhan Ibnu Numayr, xadaana Abu Usaama ayuu yidhi. Wadaadaha kaanada can bay yidhaahdeen, intaa in badan baad soo marteen. Xadaanaa Burayd ibn Cabdillah bn Abi Burda, Burayd ibn Cabdillah bn Abi Burda can jaddihi, awowgii buu wax ka waranaya Abi Burda ahaa. Jadku waa kuma? Waa Burayd awowgii hadi, Burayd ibn Cabdillaah ibni Abi Burda wey. Can Abi Muusa Alashcari, awowgiisii saddexaad, awowgiisii labaad markaa noqonaya. Can Nabi sal slam qaala: ina alkhaazina almuslima, ina alkhaazina kaydhayaha, lacag hayaha, khasnajihayaha, almuslima shardi weeye ee muslimkan gaalka ahayn, alamiina ee daacaddeen khaa'inka ahayn, alladii midkaasoo yunfidu fulinaya, warubamaa qaala inuu yidhahdo laga yaabaa yuctii bixinaya, maa umira bihi wixii la faray bixinaya. Waa shardi saddexaad. Inaad muslim tahay waa shardi, inaad aamin tahay oodan wax kala khaa'imayninna waa shardi, ood dhiibayso wixii lagu faray waxaan ka ahay, wixii lagu faray base dhiibaya, wax kale aan dhiibayn. Fa yuctiihi wixii la faray dhiibaya, kaamilan asagoo dhammaystiran xagga tirada, muwafaran la dhammaystiran xagga tayada, ayibatan ay ku wanaagsan tahay, bihi shaygii la bixinaya nafsu naftiisu ay ku wanaagsan tahay oo daacad ka ah. Tanaan la yeeli karin hadi middan dambe ma aragtay, lama yeeli karo. Caadada basharka marka la fiir, weliba Soomaalidu ma yeeli karaan. Ninkii lahaa ee dukaanka iska lahaa ama hantida lahaa wuxuu ku odhanhayaa: orodoo hebel u tago, waxaa ka qaado. Waad wici, waxaad dhihi waxay waxaas anaa iskale, waxaad dhihaysa hebel sii. Kii kuu hayay uba jeesjeesanba marka loo yimaado, maba dhiibahayaba. Soo noqo galabta, waa mashquulsan, igu soo noqo. Haddii kale lacagtii aad u dhibtay fiicinto aan hayn oo jexjexan buuba dhiibi. Dolarkii 96 kuba dhiibahayaa, kii aad u dhibtay fiicnaa dhiibi maaye. Waxaad mooddaa hantida uu bixinaya asagu inuu leeyahay oo laga goynayo jidhkiisa. Tanna iyadoo lama yeeli karo, weliba Soomaaliya ma yeeli karto ilaa man raxima rabbuhu. Meeshan u fiirsada hadda. Fa yuctii wuxuu bixinaya wixii la amray kaamilan xagga tirada weeye, kaamilan cadadan, muwafaran dhammaystiran sifatan xagga tayada weeye. Shaygii baa kala fiican, asagoo tira isla eg buu tayada kala fiican yahay. Shilimo quruxsan, lacag quruxsanoo cusub inaad u dhibtaa laga yaabaa, intuu tii reebto yuu wax bixinayaa mid la isticmaalay oo foolxuna madow oo hun oo dhammaanayso inay dildilacda rabto. Fayadfacu wuxuu u dhiibayaa dayibatan bihi nafsuhu, bixintuu bixin naftiisii baa raalli ku ah, asiga baa si fiican u quudhaya, wuu ku qalbisan yahay. Fayadfacu wuxuu u dhiibaya ila aladii kii umira lahu loo faray bihi asaga. Axadu lmutasadiqiina buu nabigu sal slam, axadu almutasadiqiin aw almutasadiqayn, intii wax la baxday midkood wey ama labadii wax bixisay midkood wey. Idan alkhaazina almuslima alamiina ilaa aakhirihi wa axadu almutasadiqayn, labadii wax la baxday midkood weeye. Labadee haddee bixiyihii iyo asagii dhiibay wey. Xoolaadan lahaynoo si fiican u bixisay oo bixi lagu yidhi ayaad ajir lagaaga qoraya, ajir baa lagaaga qoraya.
Shuruudda afarta marka waa in la ilaaliyo markaad rabto in ajir Ilaahay kaasiyo xoolaad bixinayso, ama hanti guud ha laguu dhiibo, ama hanti khaas ha laguu dhiibo, ama shaqaale meel ka noqo. Ayib, gabadha muslimiintaa soo gelaysa ee la yidhi hantidaas hebel c ee loo dhiibay, la yidhi biilkaad ma haystaa, intaanaa iskale, hebel c markaan aan kuu soo diro. Nafs shay, waa inuu qofku muslim yahay, ilaa sadaqa lagama aqbalo kaafir. Waa inaad aamin tahay oodan khaa'in, lianna alkhaa'ina waa ma'zuurun laa ma'juur. Ninka khaashiga khaa'inka wax kala daba marinaya dembi baa loo qori, ajir looma qorahayo. Waxaa shardi ah in shaygoo dhammaystiran oo muwafara aad bixiso. Waxaa kaloo shardi ah wixii lagu faray qudhigiisa inuu yahay waxaad bixinayso. Ninka afartaa shardi haddii la helay, waxaa tahay nin wax sadaqaystay baad la ajir tahay. Howl aad u qiimo badan waa hawsha iyada ah. Bukhaari baa xadiidka soo saara min hada alwajhi nafsihi. Xadana Yaxya bnu Yaxya wa Zuhayr bn Xarbin wa Isxaaq Ibrahim jamiican can Jariir, Jariir bn Cabdilxamiid Adabi wey. Qaala Yaxya wuxuu akhbarana Jariir, Yaxya asagu wuxuu yihi akhbarana, wadaadkana wuxuu yidhi Zuhayr iyo Isxaaqna waxay yidhahdeen can Jariir bay yidhahdeen. Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Mansuur muctamir Assulami can Shaqiiq ibn Salamata Alasadi, Abu Waa'il weeye hadda, can Masruuq bn Alajdac can Caaisha radi allahu tacala canha qaala, waxay tiri hooyadeen, qaala rasul lah sal ly slam: ida anfaqat ilmar'atu min dacaami beytiha, ida anfaqat ilmar'atu, haweenaydu hadday ka bixiso, wax ka dhiibto, min dacaami beytiha, gurigeeda raashinkiisii bay wax ka bixiso, gurigeedii raashinkii yaallay ee odaygu keenay bay wax ka dhiibtay, hayra mufsidatin, iyadoon fasaadinaynin, hantida aan baatulaynin, oo wax baytimaala aan bixinaynin, oon carruurtii qadinaynin, xoolihina aan ku ciyaarayn, kaana laha waxaa u ahaanay ajruhaa bima anfaqat, walizawjiha ajruhu bima kasab. Idan ninka ajir buu helayaa oo xoolaha asaga keenoo soo shaqeeye, ayadna ajir bay helaysaa oo way bixiso, way dhiibtay. Kaana laha waxaa u ahaanay ajruha, ajirka hawaabkeedii, bisababi maa anfaqat, dhiibidda ay dhiibtay ajir ku helaysaa. Walizawjihana ajruhu buu leeyahay, asna hawaabkiisi buu leeyahay, bimaa kasaba, liajli maa kasab, shaqayntuu soo shaqeeyey. Nina waa caamilo, waa xaridu, waa keena, eedna way bixiso, waa khaasinad amiinad ah. Walilkhaasini, kii asaga kaydhaya ahaana, milu dalika, ajirkaasoo kale uu leeyahay. Wuxuu ajir ku helaya bima anfaqa, laakiin shuruudii an yakuuna musliman amiinan, bixinaya shaygii la faray kaamilan muwafaran dayibatan biha nafsuhu, diibu nafsi iyo alkamaal iyo alislaamu walamaana. Afartaa shardi baad soo marteen: alislaamu walamaana iyo shaygu inuu kaamil yahay cadadan wa sifatan iyo tiibu nafsi markaad wax bixinayso. Afartaa qodob. Laa yanqusu, dhimi maayo, bacduhum barhkood ajra bacdin, barh kale ajirkiisii shayan waxba ka dhimi maayo. Gabadhu ajir buuxay heli, ninkii xoolaha soo shaqay ajir buuxuu helayaa, kaydhayihii bixiyey hantidii loo dhiibay asna ajir buuxuu helaya. وxadثna xadika noo tabi ibn Abi Cumar Alcadani qaala xadana Fudayl bn Ciyaad Alyarbuuci, Abu Cali Azaahid, Abu Cali Azaahid Alkhuraasani asalkiisu, imaamkaad garanaysan, imaam Alxaramayn la odhan jiray, caabid Alxaramayn, can Mansuur Almuctamir bihada alisnaad, sanadkan hadda aad marayseen buu ku wariyey. Wa qaala Fudayl, wuxuu yidhi, Fudayl baa mutaabica hadda, Fudayl baa wuxuu mutaabacaynayaa wadaadkii ahaa Jariir, Jariir bn Cabdilxamid Adabi. Min dacaami zawjiha baa isagu yidhi, meeshii ahayd min dacaami beytiha, ida anfaqat ilmar'atu min dacaami beytiha. Fudayl riwaayadiisu min dacaami zawjiha, ninkeedii hantida uu keenay uu bixiye, ama biilkeeda haba noqdo, ama xataa biilkeeda hadduu yahay, ninku ajir buu ka helaya. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadana Abu Mucaawiyaة الضرير Maxamed بن Khaazimi can Acmash Sulaymaan can Shaqiiq Abu Waa'il can Mansuur bn Cabdiraxmaan, Mansuur bn Cajdacna waa la yidhahdaa, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, hooyadan waxay tihi: qaala rasul sal slam: ida anfaqat ilmar'atu min beyti zawjiha hayra mufsidatin, haddaynu soo maraynay, kaana laha ajruha, ajirkeeda baa u ahaanaya, walahu zawjkiina waxaa u ahaanaya miluhu mila ajri zawjihi.
Bima ktasaba, bisababi ma ktasab, shaqayntuu soo shaqeeyey baa ajir ku helaya. Gabadhuna bimaa anfaqad bay ku helaysaa. Walahaa ayadna ajir baa u ahaaday oy helaysaa bimaa anfaqad, bixintay bixisay. Na xoolaha madaa soo shaqeeyey, idan biilkeedii baa Allaha ka dhiga la siiyey, waxay ka bixisay bay ajir ku leedahay. Wixii loo dhiibee bixi la yidhi ajir bay ka helaysaa. Walilkhaasini, kaydhayihii iyo ammaanahayihiina, milu dalika, ajirkaasoo kale uu asaguna leeyahay, min hayri an yantaqisa Allahu wey, asagoon Rabbi uusan ka nuqsaaminaynin, min ujuurihim, ajriyaalkoodii, shay-an, waxba uusan ka dhimayn. Mid walba ajir buuxuu helahayaa. Khaasinka ajir buuxa, gabadhi bixisay ajir buuxa, asagiina ajir iyo thawaab buuxuu leeyahay. Waxadaanaahu ibnu Numayr Muxamed, xadaana Abu Mucaawiya, cafwan, xadaana abi, aabihii waa Cabdullahi bn Numayr, wa Abu Mucaawiyata can Lacmash Sulaymaan bihada alisnaadi, sanadkan asaga ah ayay ku qaatay iyuu ku wariyay naxwa asagoo kale. Sanadkadaad maraysan Acmash can Shaqiiq can Masruuq. Acmash waa taabici sagiira, Shaqiiqna waa taabici, Masruuqna waa taabici. Baabu maa anfaqa alcabdu min maali mawlaah. Haddii zawjadii ninkeeda wixiisii bixintiisa laga soo hadlay oo ninkii khaasinka ahaa ee kaydka hayay ama mas-uulka ahaa wixii loo dhiibay ama baytumaalka joogay laga soo hadlay, addoonkii hadduu bixiyo sayidkiisa xoolihiisa wax ka baxsho asagoon fasaadayna ama aan baatulayna, asna ajir inuu leeyahay. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wbnu Numayrin wazuhayr bni Xarbin jamiica can Xafs bni Ghiyaas bni Talqa الnakhaci qaala bnu Numayr, Maxamed Numayr asagu wuxuu yidhi xadaثna Xafs bnu Ghiyaas buu yidhi, nimanka kale ku ladhnaana can Xafs bni Ghiyaas bay yidhaahdeen, can Muxamed bni Zayd bn Muhaajir ataymi can Cumayr mawla Abilaxmi. Cumayr waa saxaabi weeye ee ahaa mawla Aabilaxmi, saxaabiga Aabilaxmi hilibdiide la odhan jiray, hilibdiida ama hilibka caagane la odhan jiray addoonkiisii ahaa. Saxaabigaas Aabilaxmi magaciisa aad baa laiskugu khilaafaa, aad baa laiskugu khilaafaa. Adugu waxaase raajixa in la yidhahdo Khalaf ibn Malik. Khalaf ibnu Malik ayuu ku sheegay wadaadkii ahaa Dimyaati oo qarnigii toddobaad ragga u yaqaanay rijaasha iyo ansaabta inuu ahaa lagu sheegay xagga ansaabta, cafwan. Saxaabigu wuxuu shiiday isagoo Abilaxmi dagaalka Xunayn, yowma Xunaynin buu shahiiday saxaabiga Abilaxmi ah Alkhifaari. Mawlihiisa Cumayr asagu waa cimriyey. Qaala saxaabiga Cumayr wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa mamluukan, addoon la leeyahay oo gacan ku jiran ah oon xor ahayn baan ahaa. Fasa'altu rasuul Allah, rasuulka Ilahi waxaan weydiiyey sal ly slam, atasadaqu min maali mawaaliya bishayin? Nabi Allow, waxaan nabi Allow, atasadaqu, wax ma kala bixi karaa? Atasadaqu min maali mawaaliya, ay min maali asyaadi aw saadati, dadkii ilahaa ama addoonkaan u ahaa xoolahoodii xaggiisa xaggooda bishay wax ma ka bixin karaa? Anuu addoon baan, xoolo malihi, nimankan ugaasyadayda ah xoolahooda wax ma ka bixin kara, nabi Allow? Atasadaqu min maali mawaaliya bishay. Qaala wuxuu: nacam, haa, waad bixin kartaa. Wاljru baynakumaa nisfaan, waljru ajrkuna baynakumaa nisfaan, laba isleeg buu ajirku idin noqonayaa. Waxaa loo jeedaa aduguna ajir buuxaad helaysa, asaguna ajir buuxuu helahayaa. Meesha ajirkii laga helahaa inaad kala qaybsateen bay markaa u muuqanaysaa ee ma aha ninkan wuxuu helo nuskii baad helaysaa maaha. Meeshan ajir 100 ayaa ka waajibay, adna 50 baad leedahay, asna 50 lama. Waxaa loo jeedaa 200 baa ka waajibtay, 200 ayaa ka waajibtay, adna 200 baad helaysaa, asna 200 buu helayaa wey. Laakiin marka la fiiriyo afar bay isku noqotay, nus iyo nus bay u eg tahay wey. Macnuhu saas weeye, ma aha waa la kala nusahayaa ma aha. Xadiid horaa caddaynaysa oo ahayd min hayri an yantaqisa min ujuurihim shay-an baa caddaynaysa. Wاlajru baynakumaa nisfaan min xaythu ظaahir weeye, la min xaythu alxaqiiqa. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna xaatim yacni بن إسماعيل عن يزيد yacni بن أبي cubayd المدني qaala wuxuu uhi taabicigaas: samictu Cumayran, saxaabigaasaan maqlay, radi allahu tacala canhu, mowla Abilaxmi, hilibdiido ahaa, addoonuu xoreeyey. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga: amaranii mowlaaya, sayidkeyga wuxuu i faray, an uqadida, inaan dareerimo, laxman, hilib, hilib inaan jeexjeexo.
Qadiidku waa taqaanaa, waa hilibka intii si dheerara loo jexjexo, la saabsaabo, la waro, la ingejiyo, kadibna jawaanaha lagu gurto intii la cusbeeyo. Waad garanaysaan dareerin. Hadhowna marka la karsado, biyo macaan, maraq macaana laga cabo. Soo ma taqaanaa dareerinka? Wuxuu i faray buu ihi, amarnii mawlaaya, waaskay wuxuu i faray an uqadida, inaan dareerimo, laxma, hilib aan qallajiyoon saafsaafo. Fa jaa'anii miskiin, anoo hawsha ku jiro hilibka ka shaqaynaya yaa miskiin tugsanaya isoo maray. Magan Allahi buu yidhi. Faatcamtu minhu, hilibkan wax ka siiye, hilibkan waxay u qaado yidhi, bal intaan meelaha ku karso. Oo marka wax yaroo marka u arkaayay inuusan dhibsanaynin sayidku, dhaqan iyo cadana iska hadday in loo qorituliyo, loo gacan taago dadka miskiinka soo istaagay. Wax naga siiyaa la yidhi, waa laga cabsanba, dadku way ka cabsaan in ninkan Ilaah dirta xataa u bixinayn, wuxuu ka yaabahayaa in lagu dhajiyo, wuxuu ka yaabahaya. Faacamtuhu, hilibkii baan addoonkii wax ka siiyey. Faacamtu, addoonkii baan quday, minhu min alaxm waan wax ka siiyey. Facalima bidalika mawlaaya, hawsha uweeskaygii baa ogaaday. Fadaraba, waa i garaacay buu. Waryaa madaa hilibka iskana markaad bixinayso, waa i garaacay buu. Faataytu rasuul Allah, rasuulka Ilahi baan u tegey. Fadakartu dalika lahu, arrinkaasa nabiga u sheegay. Nabi Allow, anuu hilib dareerimayo, hilib ka shaqaynaya, yaa miskiin soo dul istaagay, waxbaan u taagay, hawsha ugaaskii baa dhibsaday, waana idila hadde, bal tabdhe nabi Allow. Fadacaahu, nabigaa u yeedhay aabilaxm, aabilaxmi baa loo yeedhay, Khalaf ibnu Malik Alghifaari radi allahu tacaala canhu baa loo yeedhay. Faqaal nabig wuxuu lima darabtu, maxaad u dishay wadaadka, wiilka maxaad u dishay, u garaacday? Waa su'aale. Nabigu hawsha inay khaldanta u arkaa, ruuxa wanaagga sameeya waa la bogaadiyaa, waa la dhiirigeliyaa. Faqaala wuxuu ihi yuctii dacaamii bikayri an aamurahu. Nabi Allow, usha wuxuu ku kasbaday yuctii dacaamii, hilibkaygii buu bixiyey buu iyo raashinkaygi, bikayri an anoon farin buu idhi, anoon farin oon u fasixin, laa saraaxatan walaa curfan ayuu iska adeegtay oo i gacan dhaafay. Faqaal nabi wuxuu idhi alajru baynakumaa, ajirkii meeshaa ka soo baxay nin walba ajir buu ka helay, ajirku waa idin dhexeeya, adna waad soo shaqaysay, asna wuu bixiyey, bimacnaa khayra mufsidin buu nabigu ku leeyahay. Ajir goormaa la helaa? Ajir waxaa la helaa markaad wax wanaajiso. Ninkan wuu wanaajiye wey. Ama waxaa la helaa markaad niyo wanaagsan la timaado, aabaad la gaftid meeshii lagu waday. Niyo wanaagsan buu ku bixiyey addoonka, daacu wuu arkahay, wuu niyeystay, xolina kuma ciyaarin, laakiin waxaa laga yaabaa in loo weji xumeeyey ama loo suura xumeeyey saaxaabiga oo wax badan buu bixiyey lagu yidhi. Alajru baynakuma, yacni ma mudnayn weeye inaad garaacdo, ajir baad meesha ka hesheen, wax yar buuna bixiyey. Isagoo uu garanaya de addoonka laftigiisu curfan iyo caadatan, khaasatan haddee reer Maka way ka duwan yihiin reer Xijaaz, dadku waa ka duwan yihiin reer Maka iyo reer Xijaaz ama reer Madiinaba way ka duwan yihiin. Addoommadooda iyo haweenkooda iyo dadka ka agdhow inay wax baxshaan way ku ammaani jireen, way ku ammaani jireen. Dhowr boqoloo halaad markuu deyn ku qaaday oo intaasoo ciidan uu wax taray Qays ibnu Sacd, waad garanaysaan, isagoon waxba haysanin oo loo sheegay Sacd ibnu Cubaada waa kii beero dhan siiyey ee yidhi hadda kadib sayna gobonnimadu kuu ciilin, beeraha adaa iskale. Sacad ibnu Cubaada nin aad u xoolo badan buu ahaa, deeqsi buu asagu ahaa, laakiin wiilkiisa Qays baa ka deeqsanaa, wiilkaa ka daraa, intaasuu isgoynaya isagoo waxba haynin buu intuu dayn soo qaado dadka noolaynaya, igu qora meelun baan ka keeniye, noolaada idinku. 30 halaad, 40 halaad, 50 halaad buu maalin u qalay saxaabo jihaadaysa oon halla isagoon haynin. Nimankuu geela ka iibiyey ee uu yidhi waa lacagtii, waa dayn bay igu tahay, waxay dhaheen war waxaana xoolaa ma bixin kartid, horta yaa tahay? Way waraysteen, waa la u abtiriyey, nasabkiisii bay garteen. Waxay dhaheen dhib ma laha, haddaan weyno waxaa u dhimani aabbaha, meelaan qabsanaan garanayna. Carabna hadda way ka dhimataa, rag gobay ahaayeen in wiilkooda meelaha la wareejiyo oo dayn loo qabsado. Waagii dambe intuu soo kaxeeyey yay beeray ka goodo markay u yartahay 3000 oo saac oo timira ayuu siiyo, meeshaas waxaad ka bixin ka bixin, mar dambe dayn baa loo haysta yaana maqli. Marka ayagu dhaqan bay u lahaayeen. Marka Aabi Laxmi wuu ka soo guuray dhulkii reer Khifaaru, Xijaaz buu waagi dambe ku noolaa, Maku ku noolaa. Marka dhaqanka inuu iska ahaabaa laga yaabaa saxaabigu marka Cumayr waxba dhib uusan samaynin, laakiin asagu dhibsaday.
Xadiidka bal aan ku khatinaa mise waan yar dheereeyey, soo baabkan igama dhimano. Xadana Maxamed bn Raaficin Alqushayri Naysaburi qaala xadana Cabdurazaaq Abu Bakr Asancaani saaxib almusanaf, walxadiidu fi musanafihi. Xadana Macmar ibn Rashid Abu Curwat Alyamani can Hamaam bn Munabih Alsancaani qaal: hada ma xadaثna Abu Hurayrata can Muxamadi rasuuli allahi sal slam. Saxiifadii Hamaam can Abi Hurayra waad garanaysaan, caanka ahayd ee Muslim uu qaybin jiray, fi saxiix ku qaybiyo. Fadakara wuxuu sheegay axaadiisuu sheegay oo minha uu ka mid yahay waqala rasuul allah, rasuulka wuxuu yidhi: laa tasumi almar'atu, haweenayaysan soomin ama ma soonto, wa bacluhaa ee wa zawjaha, ninkeedu saygeedina shaahidun uu joogo, ilaa biidnihi. Waxaa loo jeeda waa soonkii sunnada ahaa weye, biijmaaci almuslimiin. Waxaa loo jeeda waa soonkii sunnada ahaa. Soon sunnaha gabadhu yaysan soomin, wa bacluhaa shaahidun ay wa zawjuhaa shaahidun, ninkeedu uu joogo, ilaa biidni. Maxaa yeelay xaqa uu ku leeyahy ninkeeduna waa waajib waana xaadir. Soonka sunnada ahna waa khiyaaru oo dib baa la iskaga dhigi karaa, ilaa biidni, asagoo inuu fasaxa mooye. Walaa ta'dan, yaysan fasixin ama ma fasaxdo, fii beyti, gurigiisi idan wahuwa shaahidun ilaa biidni. Gurigiisi dad kale iyo marti kale ma keento asagoon idmin ama aan ogolayn. Idankaasi sariix buu noqon karaa, curfina wuu noqon karaa, curfi iyo caaduu noqon karaa. Dadka ay og tahay inuusan dhibsanaynin, raallina uu ka yahay, guriga in laga celiyana wadaadku uu ka xanaaqayo, waa inay fasaxdo oy dabaalnimadaysa la soo istaageen, maadaa keen i yidhi. Curfiga la fiirinaya, dhaqanka iyo caadada. Ilaa biidni, idinka ama sariix buu noqonaya ama curfi iyo caaduu noqonaya oo idni dimni a jira. Wamaa anfaqad, siday saxaabadu iyo nabiguba samayn jireen marar badan. Wamaa anfaqad, waxay bixiso, min kasbihi, wuxuu soo shaqeeya ka bixiso, min hayri amri, asagoon farin, fa ina nisfa ajrihi lahu, shaygaa ajirka laga hel niskii asagaa iska leh. Waxa wixii ayada uu idmay, wuxuusa idmin xataa oo markaa caadiyo curfi aysan diidaynin hadday bixisana. Wamaa anfaqad min kasbihi, wuxuu soo shaqeeyey waxay ka bixiso, min hayri amrihi, asagoon farin, min hayri amrihi sariix baa loo jeedaa, min hayri amrihi sariixuna, si aan marka tacaarud u dhicin. Fa ina nisfa ajrihi, ajrigii shaygaas niskiisii ama barhkii, lahu lizawji buu u ahaaday. Xadiidkan marfuuca haddaad arkaysaan, xadiid mawquufaa jiro Abu Hurayre ka sugan, wadaadana ay dacfi ku sheegaan. Asagaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: haweenayda Abu Hurayrow, wuxuu ninkeeda soo shaqeeyey ama hantida guriga taallay wax ma ka bixin kartaa iyadoon baatulayn? Markaasuu: laa, ma bixin karto Abu Hurayre, ilaa min quutiha, biilkeeda mooye, waljru baynahuma, walaa yaxilu laha an tasadaqa min maali zawjiha ila biidnihi. Markaas Abu Daud wuxuu yidhi: hada yudacifu xadiiثa Hammaamin. Fatwada Abu Hurayra mawquufada ah waxay daciifinaysaa xadiidka Hamaam can Abi Hurayrata marfuuca ah. Xaafidku wuxuu u jeedaa, xaafidku wuxuu ka wada Abu Daawuud tacmiimkii ee in caam qadiyadda laga dhigo ayuu durayaa. Sawaabna ma aha rayga Abu Daawuudo calaa usuuli xanafiya ku jawaabay. Sawaabku waxaa weeye wuxuu Abu Hurayre wariyey alcibratu bima rawaahu laa bima ra'aah. Fatwadiisu muctabar ma aha marka la barbar dhigo riwaayadiisa can rasuli sal ly slam. Si doon haba noqotee, idanku hadduu sariix yahay, idan sariixa hadduu yahay, lama bixin kartid biilka, wax kama bixin kartid oo xoole wax kama bixin kartid, mamnuuc wey, qowlan waaxida. Lama ogolo gabadhaa inay wax bixiso. Wix iyadoo ay leedahay gooni ah ee aabbaheed ka dhaxashay ama ay saqiysatay waa u fasaxanta. Laakiin wadaadku wuxuu keenay ama uu leeyahay ama biila hadduu yaalla amar cada, ma dhiibi karto, ma dhiibi karto. Maxaa soo hadhay? Inay haysato amar cad oo ah wax bixi adoon xoolaha ku ciyaarin, adna muran ma laha. Waxaa soo hadhay amar cadoo bixi ah iyo amar cadoo diiddaa, midna lama hayo. Laakiin curfi caada waxay keenaya, dhaqanna muslimiintu u leeyihiin, waxaa yaree noocan oo kalea in layska bixin karo amar la'aan. Middaa way midda khilaafka ku jiro ee labada hore ma aha. Middaana sida sabaabka waxaa weeye way bixin kartaa ilaa uu asagu si toosa u diidayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.